Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo haweeney laba caruura ay dhashay ay ku gowracday degmada Kaxda. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday degmada Kaxda, kadib markii hooyo ay gowracday wiil iyo gabar ay dhashay, kuwaas oo maanta lagu aasay degmadaasi. Caruurta ayaa da ahaan kala ahaa 4 jir iyo 3 jir, sida ay sheegeen ehelada iyo dadka dariska la ah qoyskaasi. Hooyada falkan geysatay ayaa la sheegayaa inay qabtay xanuun dhanka dhimirka ah, ayna daawo u socotay, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah ehelada. Sidoo kale hooyo ka mid ah dadka deegaanka Kaxda ayaa sheegtay in haweeneydan ay hore u gubtay caruurta, islamarkaana markii hadda ay bogsadeen ay gowracday.
Biraysay alla kuma qaatee, eberay ka dhigtay ilmihii dhammaay, inta gubtay haddana biraysa.
Hawr waxaa la sheegay kaleex maam ka soo leexay.
Maama, Allah u naxariisto. Waa caadi.
Waa birbiraysa 2 sano iyo 4 sano kala jiraan, 2 sano iyo 4 sano waa. Inta gubtay biraysa, haddana markay soo raysteenay biraysa.
Waxaa la sheegay maamadu inaysan miirkeedu taam ahayn, sax ba?
Saasay dhahayeen.
Ma waalneed maamada?
Waa waalantaa hadda qof uu ilmaheedii biraysa ma fiyo.
Ma ilmahaas keliya dhashay?
Maya, shan cunugoo kaletay dhashay. Shantii la oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay.
Ma ayaga keliya la noolaa?
Ehelkooda hadday naga ceshayaan, naga ceshadaan, balaayaha ku dhacda taas.
La noolaa guriga mase ay hooyadii?
Ayada iyo odaga bisaa joogan iyo ciyaalka.
Waxaa la sheegay masiir ay u qabtay ninkeeda inay ilmaheeda u dishay.
Ninkaas waayeelka ama naag shukaansaay.
Arrintaas wax jira maaha?
Ma aha, nin weyn waa ninkaasi.
Ilmaha da ahaan haddaa noo
4 jir waayaan ku dhahay, 2 jir.
Samar imaan Allah idinka siiyo,
Maya, ayadoo la biray in la duugo maba ahaynba, ayadana ayadoo waalan in la biray ahayd. Dhuunta in laga dhinto waa ogtaa sooma, gacmaha in laga jarjaro, inay waxoogaha yeeto meelahan ka jarjarto, waxay ku weys dhuuntay ka biraysa, dhuunta in laga dhinto ogaalay leedahay.
Maradii ay ku soo disho mahaasay dhigtay, intay ka baxday hataa lama arag.
Waxaa la sheegay inaad adiga xigaal tihiin.
Xigaalaan nahaa.
Bal nooga waran dhacda see u dhacday, maamada dabeecaddeedii, qaabkii ay wax u dhaceen, saacadii, ilmihii wax dhan.
Maya, xanuunka waa lagu ogaa, laakiin marna ay caafimaad qabta, marna ay waxay ahayd aysan caafimaad qabin ay ahayd. Xalal ilmaha waa ay seexiday maqrib hore, sad adi 2 saac camal ay seexiday ilmaha. Adeer iyo walaashiis intay dhool gabar liilo inta degan ay ku fadhiyeen, dada isdagaal waa u soo baxay. Dadkii markuu kala celi maagay, waa kala ilmihii cabaar la iska furo. Gabadhan kale asna iyadana qaraabada waa ila deganeed maahana la fadhiistay. Ilmihii waxa loo tegay gurigoo galay, guriga markuu albaabka ballaqan u tegay, waa soo noo alla shamsa xayta albaabka furan, dhiiga u soo uray, fiiriyo maagay, ilmihii qoorta ka wada go'an la arkabo.
Ilmaha waa hurdayeen miyaa markii?
Waa hurdaayeen. Gabadha inta uga dambe Shamso, gabadha inta ilaa inta ay uga dambaysaa way gubatay. Soonkii hadda hortiisa gubatay, hadda istaalka Banaadir laga soo baxshay.
Gabadhii wiilka yaa yar?
Gabadha waa 4 jir, wiilkuna waa 3 jir, wiilkuna waa 3 jir, gabadhuna waa 4 jir.
Haddii aa ogeydeen hore inay u gubto, sooma ahayn in carruurtaasi aa la wareegtaan?
Hadda iyadana Hadda daryeel waa lala wareegay, laakiin waa beer wax dhalay, waa imaane, waa caafimaad.
daryeelkooda.
Ayadana daawa la hadda daawa iyadan u socotay, daawa u socotay. Marka hadda isbuucaana imaatay, waxaa la yidhi habarteed waaye ha la iska dhaafo, ilma hooyadood waaye ha la iska dhaafo. Siduu ku imaatay ilmahey waa haysanahay tir. Xalana qadartaana dhacday. Ay waatan gurigood maya, adiga hadda 3 sano degan yihiin, baadiyaa laga keenay. 3 sano hadda meeshan degan tahay.
Maamada xanuunkaasi ilaa muddo intee la ega ku ogeydeen?
Adiga dhow, adiga waa ilaa adiga gabadhaan waa dhowr sano, waa dhowr sano, waa gabadhaan intay xanuunsan tahay, dhowr sano xanuunsan tahay. Hadda xalay hadda meeshaan markaa tagtay hooyada oo ceelasha lagu hayay tiri, haddana waa dilaa xalan ag wereersane cilada waa uga goynaa bartaan dardilo ilmihii ku diraa, anna markaasaan is dilaa.
Falkan xanuunka badan ayaa si weyn looga hadal hayaa magaalada Muqdisho iyo baraha bulshada, maadaama uu yahay fal aada looga naxo. Dilka caruurtan ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa dhacdooyin argagax leh oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacaya dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.